Xubnihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa waxay sheegeen in xubnimadoodii baarlamaanka ay ku waayeen hab aan sharci ahayn, iyagoo markaasina eedeyn usoo jeediyey guddiga ansixinta baarlamaanka oo ay ku eedeeyeen inuu musuq maasuq sameeyey. Sida faahinta warkaanu magaalada Garowe nooga soo dirayo Maxamed Siciid Yuusuf oo Somali Channel Garowe uga soo waramaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali Bulshaale oo ka mid ahaa baarlamaanka hore ee Puntland ayaa sheegay in si aan sharciga waafaqsanayn looga qaaday xubinnimadii baarlamaanka Puntland oo beeshiisu mar kale usoo dooratay, isaga oo guddiga ansixinta baarlamaanka Puntland ku eedeeyey inay sameeyeen musuq maasuq, islamarkaana ay bedeleen xubno beelahoodu soo wakiisheen.
Waxaa soo baxaysay Bulshaale dhaleecayn ay ka mid tahay codka ma siin madaxweynaha haddeer jooga, codka ma siin taamkii hore. Mar haddaanu codka siinna la aamini maayo, oo haddaanan madaxweynaha codka siin ma dembi baa? Ma afkaygaa laga hayaa cod baan siinaya? Ma heshiis baan la galay isaga iyo cambaynarskiisa toonna? Anigu uma sheegin inaan cod siinayo. Waa mid. Waxaa kaloo soo baxday oo iga daba timi oo lay sheegay oo xildhibaano iyo dad mas-uuliyiin oo badan aan ka maqlay, wuxuu Bulshaale u socdaa guddoonka baarlamanka, inay markaa dad kalena cambayn ka galeen dhinacayaga oo weliba beeshayada ah, ay leeyihiin cidhiidhi baa nagu imanayo, madaxweyne ku-xigeenkan waayna haddii uu Bulshaale soo galo meesha cidhiidhigaasaa ka dhacaya. Hadduu guddoonka isu sharaxo galaangal buu ku leeyahay saaxiibadii, waxaa laga yaabaa inuu halkaa isagu kaga guulaysto. Deprival in lagu sameeyo oo laga qaado dadka xaquuqdiisa maaha, waana la sameeyey. Waa taataa aanu anagu kana dacwoonaynaa, aanan aqbalayn, damiirka iyagoo aqbalayn, dadkii kalsoonidana siiyey aanan ka damaanad qaadayn, iska huudhayn mayno, waa ka hadlayna. Adeer, waxa weeyaan dimuqraadiyad baynu inagu sheeganaa. Dimuqraadiyadda waxay ina faraysaa in dadku isbedeli karo, ama beeshayda ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, qaab dimuqraadiya, laakiin taa lama gaadhin. Iyada ruuxeeda marka waxay isbedelayaan oo ay dimuqraadiyaduna farayso in la isbedelo, waa inay qaabka la isku bedelo isku bedeshaa. Tanise waaba boobaan geed loogu soo gabanoo dad baa hantidiisii laga qaaday. Hogaamadii lahaa hawsha ee mandate-ka awoodda u lahaa inay bixiyaan baa inta halka layska dhigay sidii kuuli loo diranayo daar la dhisaayo Ceelgaab oo kale halka layska qortay liis. Ma wax la aqbali karaa?
Marka laga yimaado eedeynta Bulshaale, guddiga ansixinta baarlamaanka ayaa munaasabadii ay kaga dhawaaqayeen liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland ka sheegay in xubnaha la isku haystay ay la xidhiidheen isimadii iyo waxgaradkii soo saxiixay, islamarkaana ay soo saareen kuwii saxda ahaa.
Inay dad badan baa soo qortay araajida oo soo abalaygareeyey xubinnimada golaha wakiilada, cuqaali iyo isimo iyo bay ka soo saxeexdeen. Dhammaan khilaafaadkaas oo dhan dib baannu u eegnay. Waxaannu marjac ka dhigannay isimadii soo saxeexay, annaka oo mid mid ugu tagnay guryahooda, ciddii khilaaf ka jiray, ciddii aan khilaaf ka jirin isimada wixii ay soo qoreen sideedaannu u gudbinnay. Wixii khilaaf galay waxaannu dib ula xidhiidhnay isimada, waxaannu dib ula xidhiidhnay cuqaasha, waxaannu gaargaar u aragnay beelaha wax isku haysta. Kadib waxaannu kala saarnay nooca khilaafyada.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay eedeymo guddigii ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka uga imaanayay xubno ka mid a baarlamaankii hore oo rajaynayay inay mar kale kusoo laabtaan xubinnimada baarlamaanka Puntland, kuwaasi oo sheegay inay dacwadahooda geysteen maxkamadda sare ee Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.